Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan halganka ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle. Cali Cosoble ayaana si weyn u bogaadiyey doorka ciidanka xaq u dirirka deegaanka ee ku sugan Hiiraan, wuxuuna tilmaamay in maanta ay la mid yihiin reer Falastiin oo kale. Sidoo kale wuxuu aad u dhaliilay beelaha kale ee Soomaalida oo uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab oo halis ku ah guud ahaan dalka. Siyaasiga Cali Cosoble oo hadalkiisa sii wata ayaa Al-Shabaab la meel dhigay Israa'il, wuxuuna ku tilmaamay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto la iskana dhiciyo. Waxa uu yidhi Xawaadle waxa uu maanta la mid yahay Falastiin, Soomaalidu kalena waxay la mid noqotay Carabta cabsanaysa, Shabaabna waxay la mid yihiin Israa'iil, ayuu yidhi Cali Cosoble. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan oo muddo dheer ay ka difaacayeen macawisleyda beesha Xawaadle, balse ugu dambeyn maalin ka hor ay la wareegeen Al-Shabaab kadib dagaallo culus oo ka dhacay magaaladaasi. Macawisleyda beesha Xawaadle oo wacdaro ka dhigay furimaha dagaalka ayaana haatan tirsanaya eedeymo waaweyn oo ay u jeedinayaan dowladda dhexe, maadaama aan lagu taageerin laguna garab siinin halganka adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaana weli sii socda, waxaana haatan socda abaabul looga doonayo Al-Shabaab in dib looga saaro Moqokori, kaasoo hogaaminayo Cali Jeyte Cismaan oo haatan ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan aagga degmada Maxaas, iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan iyo taliyaal ayaana kusii qulqulaya degmada Maxaas, iyagoona doonaya in Al-Shabaab ay mar kale ka farmuruujiyaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Moqokori ayaana muddooyinkii dambe waxay ahayd goobo fariisimo u ah ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, walow Al-Shabaab ay la wareegeen, waxaana gobolka Hiiraan uu ahaa bartii ay ka bilaabatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo wejigiisa hore qaybo ka mid a gobolka Hiiraan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.